Magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagu wadaa in toddobaadkan lagu qabto shir gaar ah oo ay isugu imaanayaan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale booqasho rasmi ah uu ku tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha ayaa la xiriirta xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kale dardargelinta geedi socodka nabadda, dib u dhiska iyo mideynta bulshada deegaanadaasi. Intuu shir ku socdo, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa lagu wadaa in si rasmi ah halkaasi loogu caleemo saaro, taasi oo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu dhammaystiray dhismaha iyo hirgelinta hay-adaha maamulka cusub. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shirka golaha wasiirada ee Laascaanood lagu gorfeyn doono arrimaha la xiriira amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo taageerada dowladda federaalk ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo xusay in qabsoomidda shirkaasi ay fariin cad u dirayso midnimada iyo wadajirka dalka. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya nabadgelyada si ay markaasi u sugaan booqashada madaxweynaha iyo munaasabadaha la xiriira caleemasaarka iyo shirka golaha wasiirada. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.